Qorayga buugga waa ganacsada, waa qodobka koowaad. Laba, waxaa iga soo baxay waa sheekh oo wuu iswaafajiyey. Saddex, waxaa iga soo baxay nin maadiga dhigtay inuu yahay. Saddexdaa qofka iswaafajiya practicalkii buu hayaa, waa ganacsade. Waxaanu ka sheekeynaya ruuhaa ma aha ninaan weligii ganacsi furin oo kule sidee milyaneer loo noqda, ma aragteen, weligiiba ma furinba. Kow horta markaa waa sheekhu waa ganacsigu waa ku jira, waana sheekho dhammaan afkaartu ka sheekaynayo wuxuu ku sameeya shareecada islaamka. Dee wuxuu sidoo kale dabaqaya afkaartan caalamka socotay ganacsiga sida loo abuuro ee Calibina wax badan buu ka akriyo, waa runtii khabiir. Saddexdaasuu soo koobay buugga. Runtii markaan eegay qaab la yeel qaab aan aad u la yaab isu saaran yahay buugga. Afar cutub buu ka wadaysa la sheego. Cutubka koowaad wuxuu dhisayaa qofka fikirkiisa. Wuxuu ku qotomaa cutubka koowaad toddoba qodob oo qofku uu ku noqon karo ganacsade. Toddobada haddaanad lahayn looga noqon kartidba. Uu qodobka koowaad ka dhigayo halgan, inaad halganto. Haddaad ganacsade inaad noqoto milyaneer, halgan baa kugu horeynaya. Inta kale idiin sheegi maya, daaqasa buug. Qodobka cutubka markuu ka baxo ayuu cutub labaad gelayaa. Cutubka labaad wuxuu sheegayaa qaabka mashruuca u samaynayso. Samee mashruuc, 10 qodob buu ku soo aroorinayaa ayuu sheegayaa mashruuca sidaasaa loo sameeyaa, oo qodob aanad ka tegi karin, wada practical ah, oo weliba ardayda u baahan inay sameeyaan business planku ay moral ka dhigan karaan. Ganacsiga markuu kuu abuuro oo aad samayso oo bartaa marayso ayaa waxaad imanaysaa cutubka aniga khuseeyo caawa inaan ka hadla ay tahay. Cutubkaasi waa ka keenaya inaad fashilanto ama aad guulaysato. Kaa saddexaad haddaad dhaafi weydo aad fashilanto. Cutubkeygaasi afar qodob oo waaweyn ayuu ku sheegaya. Afartaa ma idiin sheegay? Sita waa iska dhaafaa, sheegi maayo afartaas. Sababta buuga iibsataan baa la rabaate. Afartaa markuu runtii si fiican u qeexo oo si la yaab leh, weliba afartaan waan qiimeeyey inay yihiin afartani afarta fashilinaya ganacsiga. Actually waa ii soo baxay inay ku fashilinayaan. Haddaad afartaad baran weydo, ganacsigaaga waa fashilmaya. Afarta waxa ugu horreeya, guntaga sii gelaya si guud ku sheegaya. Waxa ugu horreeya tayeynta mashruucaad samaynayso, tayeynta wax soo saarka. Qodobkaa tayeynta ayuu wuxuu keenayaa mabaadi asal ah oo haddaad raacdo ay runtii ku gaarso tayada. Markaasuu mabda labaad ku xigsiinayaa oo qodobka labaad ka oranaya haddana suuqgeynta. Suuqgeynta wuxuu kuu sheegayaa horta yaad u qaadanaysaa marketing, suuqgeynta yaa kuu samaynaya. Markaasuu wuxuu sheegayaa sifooyinka iyo cidda suuqgeyn samayn karta. Markaasuu haddana qodob afraad keenayaa iibintii. Haddaad suuqgeyn samayso oo 100 qof ku soo jebiso dukaanka, ka waran laga iibin kari waayada? Iibintii buu ka sheekeynaya iyo qaabka ugu ah loo iibiyo. Qodobkaas haddana afraad buu sheegayaa oo marka intaa aad ku soo wada darta isagu wada koobsanaya oo sidii loo maamuli lahaa oo sida uu sheegaya maamulka wanaagsan. Qodobka udubdhaxaadka marka uu ka baxo ayuu wuxuu gelayaa cutubka afraad oo isagu sheegayaa sidaad u ballaarin lahayd. Yacni waa dhaqaaqday weeyaane, dowladii waa dhaqaaqday, sida loo ballaariya. Waxaan ku soo koobayaa qoraaga buuggu wuxuu waxaa markuu ka sheekeynaya dhammaantood qodob kasta, waxaad arkaysaa qodobada inta badan inuu ka sheeg qisas ku tacalluqa filka uu sheegayo. Qodobaan ka soo qaato falsafadda odhanaysa dhalinyartu aaminsan yihiin: war anigu shilin ma haysto, $100 ma haysto, ganacsigaan u abuuraa. Qodobkaasuu ka jawaabaya. Markaasaa wuxuu keenayaa qiso yaroo Maraykan ka dhacday. Nin Maraykan jooga oo bisaarad badan haysto oo faqrigeeda taxta sifir ah ayaa wuxuu ku soo baxayaa meel queue loogu jiro, tigidha la goosanayo. Tigidhkii markaa dadkan goosanaya dad baa caan ah, dad baa waaweyn, dad baa meel dayacan, dad kala duwan oo muddo aan taagnayn karayn meesha. Ninkii baa fikrad ku soo dhacaysaa: war queuegan intaad adigu gasho miyaad kaarka queuegu qof ka mida warbaliya intuu galay qofkii ka oranayaa anaa kaa gelaya, wuu ka gelayaa, qofkii wuu iska nasanaya, wuu iska fadhiisanaya, isagaa u soo qaadaya, wuu geynayaa. Ninkiibaa wuxuu siinayaa 300 oo dheeraad lacag gaadhaysa doolar. Maalintii labaadba haddana queuegan baa imanaya, cid kale ka gelaya, lacag buu helayaa. Bishii waxaa soo gelaysa lacag $4,000. Wuu ka sii gudbayaa, kambani baa loo asaasaya. Queue kastoo la galo, inaga halkan queue ma lahado, Queue ma jiro. Haddaad tagto waa sidaa jirta, nin baa saaxiibkaba kuu soo saaray fiisaha iyo tigidhkaba. Queue ma jiro meesha jiraba, balse meesha wax kasta waa queue. Marka tii queue hudheelka loo galayo, haddii diyaarad loo galayo, haddii xafiis loo galayo, kamba qofka u soo goynaya oo malaayiin dollar samaynaya. Tusaalaha markaa siduu kugu soo dhaweeyo oo haddaba daranaysaa waa sheekadaasi waa Maraykane, ayuu haddana mihirkiisa kuu keenaya nin yaroo Yamaniya oo shilin haysanoo laaji ah oo bakhaarada mid kamida intuu tago nin odhanaya niyo dhariigii buu ku yidhiye uu ka reer damaanad keen, oo nin buu imanaya oo yaqaano, ninkiiba kanaya damaanadani adigu bakhaarka iga qaad, ninkiibaa damaanadii ka aqbalaya, ninkii dharkiibuu qaadanaya, habeenkii buu soo iibinaya, lacag buu ka samaynaya, ninkii dharkii buu soo celinaya, sheekadii wuxuu wadaba dharkii isagaa iibsanaya. Aakhirka ganacsada waxaan kusoo koobaya buugga runtii waa buug aad u qiimo badan, buug practical ah. Sheekha waan ugu hambalyaynaynaa in runtii wax fiican oo wanaagsan inoo soo muxuu ahaayey guuriyey, shareecadii islaamkana wuxuu ka sheekeynaya o dhanna uu ku dabaqayna. Waan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta iyo wixii ganacsi danaynayna waxaan buugga hala iibsado.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.